Ajnabi iyo Puntland iyo Soomaali intaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyadsan baan ku soo dhowaynaynaa. Waa idinka mahad celinaynaa safarka aad soo gasheen iyo wakhtiga aad meeshaan soo siiseenna, aad baan idinka raalligelinaynaa, waana mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan idhaahdo. Wakhtigu waa goor dambe, wakhtiguna waa cidhiiri. Degaanka afkiisii anigoo ku hadlahaya, degaanku wuxuu ku ballamay inuu soo dhoweeyo cid kasta oo dalkan aan isleenahay waxbay idinku kordhin karaan, waxna waa idinka faa'iidaysan karaan. Marna dadku waxbuu isweydiistaa, marna waxbuu wada maalaa. Annagu waxaannu rabnaa in nala ka faa'iidaysto, annana aan faa'iidaysanno. Waxaan haysannaa wax annagu aan ka faa'idi karno, ciddii noo timaadaana ay ka faa'idi karto. Madaxweynaha waxaan rabaa si gaar ah markii uu qalqaaliyey shirka maalgashiga Soomaaliya oo ahayd meeshii nala ka hayey oo aan islahayn dawaa lagu gaari karaa, aad baan ugu mahad celinaa madaxweyne. Waad ku mahadsan tahay shirkaas iyo qabanqaadada, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka degmadan Jariiban, xeebta Garacad waxay haysataa 140 kilomitir oo xeeb ay haysataa. Waxay haysataa deero hadda aan istusi karro oo boqolaal wada socdaa, 100 xabbo, 100 xabbo, 100 xabbo wada socota oo xayawaanay haysataa. Waxay haysataa aragoostada iyo kalluunka halkaas sawiradooda aad ku aragteen oo 140-kaa kilomitir ku jiraan haysannaa. Waxaan haysannaa laba haro oo milixa baan haysannaa oo milix dabiici ah oo meesha ka samaysan baan haysannaa. Waxaan haysannaa dhagax marmar ah oo dhagaxa ugu wanaagsan adduunka ah oo wixii la rabo laga maalgelin karaan haysannaa. Waxaan rabnaa cid marka annaga nooga faa'iidaysa, ayaguna naga faa'iidaystaan rabnaa. Wax wada yeelashaan rabnaa. Waxaan annagu rabnaa inaan caddayno haddaannu nahay deegaanka dadka ku nool in aan u baahannahay, fahamsannahay, la shaqayn karro cid kasta oo naga faa'iidaysa, annagana noo faa'iidaynaysa, maslaxadeeduna halkaa ku jirtaan fahamsannahay. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Hadalkan wakiilka deegaanka uga ahayna waa kaas. Waxay leedahay 140-kaasi 33 marso oo doonyaha iyo kalluumaysiga iyo aragoostada looga faa'iidaystay leedahay, oo marsooyin yaryar oo laga faa'iidaysto. Waxaan leenahay soo dhowaada, noo faa'iideeya, naga faa'iidaysta. Inta maalgashiga oo xoolaha haysato ama Soomaali ama dad kale ah, intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Madaxweynihii dowladdana waxaan leenahay madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa, waana kula shaqaynaynaa, ciddii khalkhal waddana waa iska celinaynaa. Waxaa noo dheeraado intaa noo weeliso aan rabaa inaan meeshaan kaga faa'iidaysto. Meeshaan abaarihii hore oo dhacay oo dadka Soomaaliya laga soo doogay Soomaaliya oo dhan, halkan weli sidii abaartii bay utoo roob ma helin. Bacad baa marka carradii qabsaday, nabaad guurkii iyo abaartii bacad weyn oo xoog laana qabsaday. Wasiirka deegaanka iyo beeruhu horuu noogu yimid, aad baan ugu mahad celinaynaa qalqaaladuu galay. Reer Garacadna waa u sheegayaa in wasiirku shaqo badan u qabtay, haddii Alla idmo Ilaahay inuu ku guuleeyana aan rajaynayno. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrintaas in lagu daro waxyaabaha baahida ah oo aad loo tixgelinaya inay noqoto. Wakhtigu waa gaaban yahay. Soo dhowaada, noo faa'iideeya, nagana faa'iidaysta. Madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, baarlamaanka federaalka, Murwahodan, garaadka, Garaad Maxamed Cilmi, isimada kale iyo odayaasha, ajaanibta, ka soo qaybgalayaasha reer Garacad, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaa la ii soo kiciyey inaan kelmaddii guud oo nabadoonnada gobolka Mudug iyo Puntland ba idhaahdo, isimada hadda garaadkaa jooga iyo isimada kaleba. Halkan sida hadda uu sheegay walaalkayga ugu dambeeyey Yuusuf Cali Biixi, waxaani marka hore riyay u muuqdeen, laakiin waa rumoobeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii rag u kaco rabbise aqbalo, waa rumoobaa. Xilligii hadda ka hor Halkaan ay timid dhagax dhiggii ama dhagax kuridkii badda oo hore. Waxaan filayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalku markaas Puntland buu joogay, ma ay dhicin inuu yimaado. Maalintaa hadal baan meesha ka idhi, laakiin maantay mar walba waxaa muuqata reer Puntland inay ka mid yihiin oo oggol yihiin inay yihiin xubin ka mida federaalka Soomaaliya, weliba inay buddigo u yihiin, weliba inay naf iyo maal ku bixiyeen, mar walbana jecel yihiin oo ay ula mid tahay federaalku ilmo ay dhaleen iyagu oo daryeel u baahan. Waa jeclaan lahaa maantay in madaxweynaha Puntland ay hareerihiisa fadhiyaan madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalku, laakiin haddaysan noo imaan waa u kiis qaadaynaayo, dhib ma laha. Annagaa qayb Puntland baa qayb ka mida federaalka. Dekeddaanina sidii horeyba loogu sheegay waa deked Soomaaliyeed, ajnebi iyo Soomaaliba inay maalgashadaan bay u furan tahay. Shacab ahaan iyo gobol ahaan waxaannu soo dhowaynaynaa cid allaale iyo ciddii danaynaysa inay ama ka shaqaysato ama wax ku darsato ama ku noolaato oo gobolkan iyo deegaankan nolol iyo dhaqaale iyo shaqaba u soo aadaya. Waxaan leenahay Allaha noo hirgeliyo. Intii hore oo inoo qabsoontayna Ilaahay baa mahad ku leh iyo intii hawshaa ka shaqaysay. Inta dhimanna insha Allah waa inoo hirgeli doontaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynihii kaa horreeyo Puntland halkaanuu soo gaarsiiyey dadaalkiisii, inta dhiman dhammaystirkeeda waxaan filayaa ayaantii kamberigu waxay sheegeen sannad iyo 8 bilood, wax 2 sano ka yar. Marka hadda wax yar baa u dhiman, waxaa yaroo dhiman insha Allah waxaan filaynaa wakhtiyadaada ugu badan marar badan inaad ku soo noqotid halkan, dawladdu gacan inay ka geysato sidaad hadda ugu raadisay maalgashiga oo Puntland ugu soo jeedisay indhaha caalamka, inaad iyadana sii wadid oo aad ganacsi iyo maalgashi fiican u raadisid. Intaa waxaa noogu dartaa annaga gobolka Mudug waxaa naga dhiman eeraboorkii oo aan isagana filaya haddii Alla idmo madaxweynuhu inuu ka warbixin doono meel fiican isagana xaaladiisa iyo rajadiisu marayso. Jidka maanta waa soo marray, xoogaa waa rafaadsan yahay isagana haddii Alla idmo haddii dekaddu dhisantay isna waa naloo raacin doonaa. Waxaan leeyahay oo keliya ku khatimayaa dowladda federaalka weli cududaar baanu siinaynaa, cududaar baanu siinaynaa, waa dowladdayadii, waa jecel lahay. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo haddii tiriibyadu gacmihii hore dhaafeen kuwa dambe inay ka soo qaybgeli doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.